Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa kanaa buuggeenii barashada cilaanka iyo casharadeenii oo isla socda, casharadii tixanaha ahaa. Ka bogasho wacan insha Allah. Waa kanaa buugaagtii cilaanka. Kan waa buuggeenii labaad, buuggii kalena wuu ka horeeyey, mar hore ayuu ahaa buuggaas. Buuggan buuggii labaad waaye insha Allah. Buuggii saddexaadna insha Allah mar dhow ayuu noo soo baxayaa. Ardadayda ayaan ugu talagalay iyo intii jecel inay ka faa'iideystaan insha Allah. Ummad badanna way ka faa'iideysatay, inta dhimana insha Allah way ka faa'iideysan doonaan buugaagtan cilaanka ah. Waa buuggii saddexaad ee aan soo saaray. Kan waa buuggii labaad, laakiin buuggii saddexaadna insha Allah waan soo wadaa insha Allah. Buugaa kalena waan sameyn doonaa. Kan waa buuggeenii labaad insha Allah. Asxaabteyda ka bogasho wacan. Cashirkiina haddaan noo bilaabayaa tixanaha ahaa insha Allah. Asxaabteyda ka raali noqda qaylada banaanka waaye, waayo waxaan joogaa saaluunka dhexdiisa. Asxaabteyda qaaliga ah, cashirkan hadda aan noo wado sidaas hadda aan ku wado fiyoorahan markaa dhammayso waxaa ka bilaabaysaa faraha agtooda, saas ayaa gacanta usoo gelinaysaa. Gacanta meesheeda u koreyso ay faraha ka bilaabanayaan aa kusoo qabanaysaa, dhinaca gacanta xaggeeda u jeedinaysaa. Flowerkan markuu noo dhammaado asxaabey, hadda aan qoraayo asagoo kale ayaa sameynaysaa. Waa gacanta korkeeda. Markaa kan dhammaysid space yaraa banaynaysaa, mid kalaa ka kormarinaysaa insha Allah. Gacanna waa saari kartaa, lugna waa saari kartaa. Gacantii dhan waxaa ku filan asaga oo laba xaba ah oo keliya ku filan gacanta dhan maasha Allah. Lugtana sidoo kale asagoo laba xabaa unbaa ku filan. Faraha ogtoodaa kasoo bilaabaysaa. Fiidan lugna waxaa kasoo qabanaysaa faryareeda xaggeeda, lugna waxaa kasoo qabanaysaa suulka xaggeeda, saasaa usoo wadaysaa. Waa kan hadda aan wado. Markaa dhammaysid sbacea u banaynaysaa, haddana mid kalaa kor saaraysaa, asaga camalee sameynaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. La socda asxaabteyda qaaliga ah, ardadeyda qaaliga ah ku xiran janalkayga Safiya Saaluun. Waxaan jeclahay inaad ka bogataan aadna ii barataan insha Allah si wacan insha Allah. Mana boobsiinayo, si tartiibo inkugu soconaya cashirka. Waxaan jeclahay inaad ka bogataan, waayo waxaa nagu soo dhow iidii insha Allah. Haddii aad micnaha aad fahanto waa marsan kartaa insha Allah. Hadduu kuu bilaaban yahana aad ayuu kuu anfacayaa cilaanka insha Allah biidnillaahi kariim.
Saxaabey, waad aragtaan, wuxuu noogu dhammaaday flowerkiisi qurux badan. Wuu fadhiyaa hadda, wuu dhammaystiran yahay, inaba caadi ma ahan. Wuu noo fadhiyaa flowerkii. Haddaa fahanto, waa cilaan aada u qurux badan. Kanna waan bilaabayaa gacanta korkeeda waaye, fashion waaye cilaankan, haddana simple ah oo fudud. Waxaa marinaysaa gacanta korkiisa, waa istaajinaysaa asaga dhan, gacanta korkeedaa ku istaajinaysaa. Wareegan waxaa ka bilaabaysaa meesha dhexe gacanta oo u dhexeyso faraha ka hooseyso gacanta, micnaha anqowgeedana ka sokeyso, dhex bartankaasaa ka bilaabaysaa. Gacanta dhex bartankeeda oo korka waxaa ka bilaabaysaa. Qaybna waxaa u wadaysaa farta xaggeeda u wadaysaa, fardheereyda, farta caadiga ah oo suulka ku xigto ah qaybna u waday, qaybna waxaa u wadaysaa gacanta xaggeeda. Asagana waa fashion, si fiican uga bogta asxaabteyda, ardadeyda qaaliga ah ee ku xiran channelkayga. Si aada usoo dhawaada insha Allah, kana faa'iideysta cashirkan quruxda badan. Waxaan jeclahay inaad aada uga faa'iideysataan, aadna aada igu fahantaan insha Allah biidnillaahi kariim. Fashion waaye kaas. Kii kalena wuxuu ahaa full ahaa, xino dhammaystiran oo full ah ayuu ahaa, saxaabteyda qaaliga ah.